Soomaaliyeed inta badan way la socdeen, laakiin warar waxaa jira oo la qariyey oo arrintan ay ka mid tahay. Arrintani markii la yaacay oo dagaalkii dhacay, ciidamo fara badan firxada baxay. Marka Somaliland waxay rabeen mar walba inay ka aargudsadaan 250-ka askari oo wato ninka Mahad Cabaashe lahaayeen, asaguna meel uu isku dhiibo inuu leeyahay.
La joogo.
Istaraatiijiyadan horta Somaliland ay dejiso waa tii ay ku weeri laheeday ciidamada SSC Khaatumo. Jebinta waxay u raadinayso waxaa leeyahay arrintaasaa ka mid ah. Marka Somaliland dagaal inay soo wado waa loo jeedaa, SSC Khaatumona inay u diyaar garowday waa loo jeedaa.
Darawalkii Mahad Cambaashe waxaa soo gaaray, waxaa la yidhi mataqaanaa waa la dilayba, gaarigiisina mataqaanaa waa la helay. Darawalkii kolley waa tegey, gaarigiisa mataqaanaa gacanta lagu hayaa. Goobjoogyaal baa insha Allah halkaas yaa ka sheekeyn doono. Somaliland waxay dejisatay istaraatiijiyad dagaal oo ay doonaysa inay kusoo howlgalaan. Istaraatiijiyadaasi iyo ciidanka ay wataan inta u dhan yahay intaba mataqaanaa gacanta ay hadda lagu hayaa iyo qaabka u howlgeli rabaan. Kolley reer SSC-na way ka warqabaan oo way la socdaan, dad badan bay kuleeyihiin, annagana dad baan kuleenahay, iyagana dad bay kuleeyihiin. Meesha waa la isgaadayaa. Marka istaraatiijiyadaasi iyo qaabkay u degeen ayaan dul istaagi doonaa, balse marka hore waxay la daawataa darawalkii Mahad Cambaashe iyo weliba qaabka loo dilay.
Way joojiyeen, baakinkaasuu galay, tignikaasaa loogu jarjaray. Halkan markay marayeen way garanayeen, tignikay gaadhiga ku fureen iyo raggii saaraaba, kuwii markaa la shaqaynayay ayagoo la socday bay saa u dileen.
Agaag waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Yagoori. Gaarigan iga dambeeya waa gaari nooca raaxada ee loo yaqaano Hari. Waxaa lahaa Mahad Cambaashe oo wuxuu ahaa gaari cusub, waxaana waday mid ka mid a darawalladiisii oo halkan ku geeriyooday.
Haddii intaas aan kaga soo laabano barnaamijkan, waxay la falanqeyn doono Gooni. Waxaan ka marnaan doonin qoysaska lagu weeraray magaalada Hargeysa ee hantooda lagu baabi'iyey ee laleeyahay waxaad kasoo jeedaan reer SSC. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa darawalka muxuu ahaa Mahad Cambaashe ee muxuu ahaa la dilay iyo qaabka loo dilay. Gooni, uu soo dhawow, waa arkaysa gaariga muuqaalka mataqaanaa waa daawatay. Waxaa la yidhi markii Og laga soo baxay oo ay soo cararayeen yaa darawalkan oo gaariga mataqaanaa isaga wato iyay qabteen nimankii mataqaanaa jeegaanta, isla markaana gaarigii iyo isaga mataqaanaa way shaandheeyeen.
Horta waa mahadsantahay Bidhaan. Arrintani dadka Soomaaliyeed inta badan way la socdeen, laakiin warar waxaa jira oo la qariyey oo arrintan ay ka mid tahay. Arrintani markii la yaacay oo dagaalkii dhacay, ciidamo fara badan firxada baxay. Marka Somaliland waxay rabeen mar walba inay ka aargudsadaan 250-ka askari oo wato ninka Mahad Cabaashe inay dam ka dhigaan si ay markaas aargudasho uga dhigaan arrintaas.
La joogo.
Laakiin waxaa u dhaantay haddii lacala ay walba ay markaasi Dhulbahantaan uga argoosanayaan inay walba hubka ka dhigaan, markaasi ay la wareegaan sida maxaabiista hadda looga haysto oo kale ay maxaabiista uga dhigaan. Ugu dambeyn Mahad Cabaashe waa nin kaarto badan, waa nin sargaal ah, waa taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada Somaliland. Qorshihii wuu la fahmay, inkastoo la weeraray isaga laba laga dilay, haddana weerar dambe oo gaari dambe oo markaas gadaal ku socday oo istaafka raggiisa qaaska ah oo darawaladiisa ka mid ah gaari yar wato, sida muuqaalka baa ku arkayseen, ayaa la rasaaseeyey oo asagana waa la dilay. Gaarigiina kamaysan qaadin oo gaarigii rasaasta ku taalo meesha uu taagan yahay ee dadka Way arkayeenba.
Way arkayeen.
Marka arrintaa waxay keenaysaa in wax dan aysan ka lahayn Mahad Cabaashe in lagu adeeganayo oo nin lagu adeeganayo uu yahay oo Somaliland aysan maxaa la dhahaa wax qiimo ah iyo wax dan ah aysan u hayninba.
isan ka jirin agtooda
Marka Mahad Cabaashe hadda Somaliland uma tegi karo, Puntland uma tegi karo, SSC Khaatumo kuma soo laaban karo. Meel duur ah oo xataa raashin lahayn.
Dee cirkaa ka samaysa dowlad gooniy.
Haa, meel duur oo raashin xataa aan lahayn Oo joogaa.
yuu joogaa.
Xitaa dhaqaale la-aan inay hayso, shidaal la-aan inay haysaa la sheegaya, oo meel la dhaho Xiingalool duleedkeeda dhul duur ah inuu ku xareysan yahay oo markaasina uu iska waardeynayo ciidamada Somaliland. Wararku marka waxay sheegayaan Somaliland inaysan asaga hadda u soconin oo aysan dagaal ku qaadaynin, laakiin ay u socdaan SSC Khaatumo siday uga argudsan lahaayeen, asaguna meel uu isku dhiibo inuu leeyahay.
Yuu leeyahay.
Xiriir ay sameeyeen asagii Muuse Biixina, wada hadal way ku kala tageen oo waa isfahmi waayeen. Sababta Mahad Cabaashe in lagu soo celiya Inuusan dambe gudbinayn, iyo markaasna asaga xabsiga la dhigi doono, ciidamada lagala wareegi doono hubkuu ogyahay.
waayo way ogyihiin inuusan meyd dambe u gudbinin.
Marka qorshe oo SSC isugu soo dhiibo ayuu raadinayaa. Beesha usoo marayana waxay usoo gudbisay nimankan lagu magacaabo garaadada. Garaadaduna waxay dheheen ninkaas annaga nama soo galo, laakiin dee garaadadu waxaa fiicnaan lahayd Inay ninkan soo qabtaan, cadaaladda ay mariyaan, soo dhaweeyaan, markaasna hubka ay ka qaataan, dhalinyaradana markaas tababar u furaan, si markaasi ay ayagu u noqdaan aan heel ugu noqdaan, maadaama dhalinyarada asaga ay ku xirnaayeen.
Aad waa mahadsan tahay. Istaraatiijiyadda ee Somaliland ay dejisay waa la damaya insha Allah iyadana.
Istaraatiijiyadan horta Somaliland ay dejiso waa tii ay ku weeri laheeday ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa leeyahay ciidanka Somaliland waxa ay doonayaan in magaalada Yagoori ay kasoo galaan dhanka Godhaleen meel la yidhaahdo, ciidan weyn, ciidan fara badan ay kasoo geliyaan. Godhaleen kolba Yagoori dhankeeda waddo kasoo gasha ayaa la yidhahdaa.
Waa dhanka Rafka.
Dhanka wadooyinka rafka soo gala Yagoori waay. Midda labaad waxaa leeyahay dhanka kale xagga hoodka Hadhwanaag meesha la yidhaahdo oo duleedka Yagoori ayadana dhabarka dambe ka ah ayay ciidamo kale kasoo gelinayaan.
Hadhwanaag, ha. Si fiican.
Labadaas wado markay kasoo geliyaan, midda saddexaad waxaa waaye in markaasi ciidamo toos ah ay soo geliyaan jidka u dhexeeya Guumeys iyo Oog oo hadda meesha
Hadda meesha ciidanka ururinayaan.
Ciidamada ay ka samaysteen. Ciidamo intaasi qiyaastooda lagu qiyaasay 3500 oo askari Ayay halkaas ku diyaariyeen.
Yaa hadda diyaariyeen.
Waxay marka kusoo Somaliland weerar saddex jiha ah ayaa markaasi ay rabaan inay kusoo qaadaan. Marka qaabka loo bilaabayo dagaalka waa saas, laakiin jidadkaasi ciidamada SSC miinooyin ayay ka buuxiyeen. Somaliland qorshihii miinooyinka way fahantay. Marka jidadka dhabarjebinta waxay u raadinayso, waxaa leeyahay arrintaasaa ka mid ah. Marka Somaliland dagaal inay soo wado waa loo jeedaa, SSC Khaatumana inay u diyaar garowday waa loo jeedaa.
See looga hortegi karaa marka SC? Maxaa ugu qorshaysan?
SC waxaa leeyahay qaabka looga hortegi karo waxaa leeyahay waa inay bilaabaan inay ciidamo fara badan geeyaan buurta Caanood meesha la yihahdo.
Burcano taa.
Burcanood afkeeda ilaa iyo Guumeys, wadadaasi waa inay xiraan oo jidka dhexda ay ka xiraan. Sidoo kale Guumeys ilaa iyo Horfadhi meesha la yihahdo waa in la xiraa ayadana.
Si fiican.
Saas ayay markaasi wado muhiim ah u noqon kartaa. Marka
Marka inta haddii la xiro, waxaa weeye xaaladda way isbedelaysaa. Istaraatiijiyadda ay wateen way baabaysaa.
Haa, marka waxaa leeyahay waxyaabo kala jiro ciidamada Somaliland oo aynu kor kusoo xusnay, waxaa la socdaa leeyahay ninkii ah Mahad Cabaashe oo wada hadal inuu la galo loo malaynayo, laakiin warkaasi 100% Lama xaqiijin karo.
Lama hubo. Maadaama asaga horey isku carqaladeeyeen.
Haa, maadaama hore isugu dhaceen oo Muuse Biixina uusan aaminsanayn ninkan. Ninkan sidiisa wuxuu ahaa meyd gudbiye, inuu meydka soo gudbiye keliya loo haystay oo Samakaab iyo Goori dhexdeeda ayuu meydadka gudbi jiray. Haddana waa la isku fahmay ilaa haddii markaas uu soo galo dagaalka SSC Khaatumo markan way qabanayaan ama way dilayaan.
Aada wey Xamaalatul xatab, isaantii la oran jiray Adna Aadan.
Adna Aadan.
90 jir weeye, dab bay hurinaysaa weli.
Adna Aadan hadda kahor waatay tiraahday Soomaalida, wuxuu dhahay idinka haddaad tihiin reer Somaliland inaa Injineer iyo dhaqaatiir noqotaanaan rabaa, inta kale ee Soomaalidana argagixisana noqotaan rabaa.
Waxbarta. Waa run, way jirta, way jirta.
Let the other Somalis be a terrorist. Marka Somalilandna waa in doctors aan noqotiin ay dhahday. Arrintaas marka waxay ka dhigan tahay inay wax dan ah Ee Soomaalinimada aysan ka lahayn.
Aysan ka lahayn.
Inta badan dadku waxay ku eedeen qofkan xataa diiniyan waxa ay haysato inaan la aqooninba. Aniga waxaa waa ilmihii gaale aan jiran, ilmo maysan dhalin, dadka say sheegayaan waxyaabo kala duwan oo qalad ah.
Hooyada baa gaal lahayd.
Hooyada gaal ahayd ay maxaa la waxyaabo maalin wax cusub ay sheegaysaa, gaala la noolaan jiray.
Iyada iska qaawanta waa jirka.
Gaala saaxiib lahayd Ha.
Aan xisaabin.
Marka hadda waxay urinaysaa Gooja Cadde dharkeeda kusoo qortay ee waxay leedahay waxaan u socdaa Gooja Cadde. Hadda Gooja Cadde ma ahayn meel Somaliland ka mid ah, waa rag baa xoreystay oo go-aan ka gaaray. SSC Khaatumo dhex fadhisee, Gooja Cadde u tag dheh haddaad tegi kartid. Ila marka hubaa iska qaadanaa, dagaalan galaa. Inaysan Cadna Aadan dagaal gelin annagu ba ognahay.
Si fiican.
Isbitaal weyn ku leedahay magaalada Hargeysa, dadka reer Somaliland ay ku baarataa oo lacago fara badan ka qaadataa. Shaqo kuma lahan. Ingiriiska ka imaaday waa naag waxaa waaye dan ka lahayn. Haddii Somaliland ay gubato xataa beri Diyaarada ka raacaysaa.
Haddii kalaba.
Marka Mishaarkeeda iyo Shaqada meesha ay ku haysato ayaa markaasi ay ilaashanay.
Laakiin mishaarkii ilaalsanaysaa. lacag.
Waxaan rabtaa hadda sida ay warka sheegayaan hubka aan qaatay Gooja Caddaan u socdaa. Marka Gooja Cadda kusoo dhawaan lena haddaa ma karto.
Waan arki doonaa Adna Aadan kolley iyadoo maxbuus ah waxaa lagu soo dhaweyn doonaa guriga Garajaam haddii ay
Faysal Cabdi Bootana loo geyn doonaa.
My Faisal looma geenay, guriga garaadka lagen Garajaama ayaa loo geyn.
Aad iyo aad.
Asaa ka harreysan doono. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaal sheergare asxaabtiinana la wadaag.